Dumarku abid baa la guursan jiro, ambiyadii baa soo guursan jiray. Waaba macdalo anagoo masaakiin ah oo bashar tacbaan ah, ma fahanteen? Wixii hadda idinka waxaad ku doodaysiin way guursatay, ma meeshii laygu meherinayaa joogteen? Maqaadigii baad ahaydeen? Ma u
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladayda qaaliga ahaa, dadkii layga beeray, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga saxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aadna ugu reebtaan. Aad baad umahadsantihiin. Mahadcelintiinu mid aanu ka daalayna ma aha. Hadal yar, hawl fara badan. Like-ta waanu ku dhimanaa. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno muuqaal aan shalay baraha bulshada soo geliyey oo ah inan magaceeda la idhaahdo Foosiye Ifka oo ninkeeda lagu dilay dalka Jarmalka. Yaa dilay? Runtii waan ka hadlay sababta loo dilay, waan ka hadlay. Dadyo fara badan baa waxay sheegayaan saacadihii u dambeysay oo weliba youtubers caan ay ku jireen inuu ninkani isagu uu gardarada lahaa, uu reer gurigooga uu ku doontay. Xaq xog rasmiya ayaan inooga hayaa, siday wax u dhaceen baan inooga hayaa. Runtii markaan muuqaalkan sameynaya ka hor waxaan isku dayay inaan la xidhiidho dadkii barnaamijkan markaasi xog ogaalka u ahaa. Waxay ii sheegeen oo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Intaas waa in sidoo kale waxaa mawduucaygan qayb ka ah Hodan Online. Waa wada taqaana, soo maaha? Waynu u ducaynaynaa, maasha Allah. Runtii way guursatay baa la yidhi. Haddii la yidhi way guursatay, inaynu u ducayno baa inaga waajiba. Bal waxaan doonayaa Hodan Online horta inaad ila daawataan oo dadyo intay kasoo furteen qol aan idhaahda TikToka ay leeyihiin Hodan Online waa sidan, way guursatay, babababa dhadhadhadha. Inaga maxaa inaga galan Hodan Online hadday guursato iyo haddii aan la guursanba? Maxaa inaga galan? Ma kale baynu inagu guursanaa? Bal ila dhegeysta Hodan Online.
Haa, Hodan miya? Haa walaal, Hodan soo dhow walaal qaali, haye.
Kayga weyn mute baad iga waxaad iga saartee block, so kiisi anaa isticmaalayo, mana oga.
Yaa kaa saar walaal? Haye, ku soco walaal, haye.
Dhegeysta, dhegeysta. Kayga weyn block iga qaada, anaa halkaas kaaga soo qabsan lahay. Dhegeysta, waa Hodano.
Okay, haye.
Waxaan la yaabanaha waxay tahay ma diintiiba saan ku ogeyn laga bedelay mise si cusub bay naqatay? Taas horta waa su-aasha koowaad.
Haye.
Tan labaadeen rabo inaan weydiiyo gabadha idila qolka soo furatay iyo gabdhaha u saaranbo, idinka wixii la guursanayo, wixii lasoo qaadayo, wixii soo tegayo, wixii la maxaa walaalayaalow idinka galay? Howl la-aan may idinka tahay? Ma faduul bay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay diinyari may idinka tahay?
Runtii qol bay soo furteen, qol TikTok ah. Qolkaa TikTok xagga dambe waxaa lasoo saarayaa Hodan Online sawirkeeda iyo wiil dhalinyara. Ilaa caawa halkaa waxaa laga hadal haynaya, laga falanqeynaya Hodan Online iyo ninkaasi way guursatay, bababababa, ninkii markuu ka dhintay way kibirtay, frustration baa haya, hayaay, nin bay u baahan tahay. Ilaa caawa halkaasaa la koraya soo meedaa garan. Marka iyadiibaa qolkii timi. Markay qolkii timi, dhalinyaradii waktiga qaadanaysay ee iyada sidaa weliba negative-ka ah sawiradeeda iyo magaceedaba u isticmaalayay ayay bal runta u sheegaysa.
Waa midaan la yaabanahay.
Haye.
Mise idinkaa
Anaa kaaga jawaabayna, soo kufa, anaa kaaga jawaabaya, haye.
Aan dhamaysta walaal. Waxa bal idinka galay hal mid aan garan waayo oo kale xataa waxaa jirto naa gabadha anoo qofna maxaan ku dhihi lahaayey aanan ugana dan lahayn uguna talagelina waxay tahay dumarku abid baa la guursan jiro, ambiyadii baa soo guursan jiray.
Haye.
Waa macdalo anagoo masaakiin ah.
Waa runteed. Gabadh ninkeedii ka dhintay oo nolosha weli alaana u cusub tahay, iska dhalinyara, hadday guursato maxaa ku jaban? Ilaa waktigii asxaabaha lasoo guursan jiro. Waa runteed. Anigu wax badan uma arko. Haddii guurka Hodan Online uu dhab yahay, de gabadhan waa gabadh caan caan dhalaya, gabadh la wada garanayo, gabadha ma aha dee yacni aan dadku aqoon badan u lahayn. Wuu imaan lahaa baraha bulshada, dadyo fara badan iyada ka agdhow baa markaas yani u hambalyeyn lahaa, hambalyadana u diraa. Laakiin waxaasi waxba kama jiraan, keliya ta fawdo iyo buuq iyo qaylun bay baraha bulshada ku hayaan.
Oo bashar Ma fahanteen? Wixii hadda idinka waxaad ku doodaysiin way guursatay, ma meeshii laygu meherinayaa joogteen? Maqaadigii baad ahaydeen? Ma u dhaaran kartiin? That's my question. Ma u dhaaran kartiin kitaab anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabkaasaan gacanta saaray, gabadhaas waa la qabaa, ma dhihi kartiin?
Wow, waa horteed. Qofka aniga ii dhaaran kara ee igu leh Hodan Online ahaan waa la guursaday waa tuma? Ma halka laygu qabay baad ogeydeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii runtii aanad ogeyn oo aanad ka garbixi karahayn, ma qurux badna inaad dadka bini-aadan daandaansato. Habadan awliyada ee qolka soo furtay saasun bay u seegaysaa, saasun bay leedahay, soo maad gara. Marka qofku horta inuu view helo iyo followers waxa ka horeeya inuu ogaado bal wuxuu viewgu ku helaya meeqaamku leeyahay. Intaasaan kaga imanaya Hodan Online. Hodan Online waxaa leeyahay, walaalo, caan baa tahay, qof la wada garanayaa tahay. In dadku kugu soo caanbaxaan oo magacaaga dadku view iyo magacay ku raadiyaan wax weyn ma ahe. Haw caroon baan ku odhan lahaa. Intaasaan kaga imanaya. Bal waxaan doonayaa inaan bal xogtan ka ogahay inankii xalay toole shalay lagu dilay dalka Jarmalka ee aanan muuqaalkiisa idinla wadaagay, ee dadyooga faraha badan la fikraha iyo aragtiyaha kala gedisan ay kasoo dhiibanayeen, inaan markaasi aan hal iyo laba aan ka idhaahdoon ka daba tago. Waxaan arkayay dadyo aad iyo aad u tiro badan oo caan ah oo sheegayay in wiilkan dhalinyarada ah uu isagu gardaran yahay. Waxaan arkayay dadyo fara badan oo yidhi wiilkan isaga ayaa ragga gurigooga ku doontay. Xogta aan hayaa maxay tahay? Xogtaan rabaa inaan iyadoo complete aan gacanta idinka saaro. Xogtan waa xog xaqiiqa ah. Dad ninkaasi ka dhow baan rabaa inaan hortiina keeno oo aan bal waxay yidhaahdeen ama ay ila sheergareeyeen aan idinkana idinla wadaago. Okay, wiilka marka koowaad dadyow dhalinyar ah ayay isku dhaceen. Qaabka ay iskugu dhaceen waa qaab qabyaalada oo adigoo reer hebela maxaa reer hebel aad guursatay, inantaydii baad qabta, wax noocaasiya, adigoo sidaas sidaasa sababta lagu haystay waa taa. Kadib wiilkii dhalinyartahaa wuu socday, wuxuu doonayay inuu ehelkii dhalinyartan ay ka dhasheen uu kasoo dacwooyo. Gurigii buu tegey. Markuu gurigii tegey waxaa dhacday in odaygii, islaantii, dhalinyartii gebigooduba ay moodaan inuu wiilkani weerar uu u socdo, uu runtii rabo inuu cid waxyeeleeyo. Misunderstand baa yimi meeshii, dagaal baa ka dhacay. Wiilkii dhalinyarta ahaa ee meesha dacwadda u tegay gacan baa laga jabiyey. Dad iyo fara badan waxaan arkayay lahaa ninbuu qudha dhaafiyey ama ajasha uu dhaafiyey. Kadibna waa la xidhay oo jeel buu waqtigan ku jiraa. Jeel kuma jiro waqtigan, gurigiisii wuu iska joogaa. Gacan buu ka dhaawacmay, laakiin dhibaato buuran oo sidaasi ma jirto. Laakiin biyahan horadooda arko bay Soomaalidu ku mahmahdaa, dawadoodu waa huubo. Intan iyo in ka badanba way dhici doontaa haddii aanay dhalinyartu yacni aanay ka gudbin oo aanay ka korin qabyaalada foosha xun ee inaga ina ragaadisay, qayrkeen iyo qayr ku-xigeenkeenba inaga reebtay. Haddii aanay ka korin oo aanu garaad ama garasho aanu uga biirin, waxaa dhici karta inay intan iyo in ka badan ay timaado oo dadyo fara badan oo dhalinyari ay naftooda u waayaan sida ay isku laynayaan ama ay isku dilayaan ama qudhaba ay isku dhaafinayaan. Anyway, mawduucaya intaasaan kaga imanaya. Guys, aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad ku cusub tihiin YouTube-ka inaad subscribe aad noo saartaan kanaalka, sidoo kale muuqaalka inaad like garayso. Isna wuxuu naga caawinayaa in muuqaalku uu meel dheer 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 uu gaadho. Aad waxaan idinka mahad celinaa waqtigina qaaligaana siiseen, like-ta nagu cumaamada. Waxaa idin leeyahay one love guys, aad baan idin jeclahay.